Shirkan jaraa'id uu qabtay Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care ayuu wuxuu kaga warbixiyey toddobaadkan kormeer uu ku tegey tuulooyin badan oo hoos yimaada gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in xaalada nololeed iyo biyola'aaneed iyo cunto yari ay si weyn uga jirto deegaanka, waxaana uu baaq u diray hay-adaha Qaramada Midoobay.
Markaan ka warramo howlgalkii maalintii dhaweyd gobol Sanaag, wuxuu daaranaa inaan u kuurgalo xaaladda deegaanada. Waxaan soo kormeeray 12 degmo oo ku hareeraysan ama tuulooyin oo ku hareeraysan gobolka Sanaag. Lahaan kormeeray waxay ahaayeen, waxaan ka soo bilaabay Riigga Orbogeseed, degmada Dararweyne, dib baan haddana u soo noqday Sarmaanyo, Xingalool, Dawaco magaalo la yidhaaho, Daarasalaam, Shimbiraale, Biyo Guduud, Dhoob, Jiidali, Kulmiye iyo Yubbe. Intaasaan soo maray. Intaasba waxaa ka jirtay xaalad abaareed iyo cabrin. Intaaba waxaad ka jirtay xaalad abaareed iyo cabrin iyo ciidan yaroo iska dul fadhiyo ku baaba'ay isaga laftiisu meesha. Dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga iyo kuwa dawliga, waxaan ugu baaqayaa dadkaa in si deg deg ah cunto iyo biyo loola soo gaadho ee gobolka Sanaag. Markaanu kulannay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, waxay u muuqatay meel aan dowlad ka jirin. Anigoo metelaya jabhadda sinaanta iyo cadda maanta ku sugan Qardho, dadkaasi inuu baahan yahay in wax lala qabto. Annaguna itaalkayo wixii aanu qaban karno baanu qabanayna. Umaanaan tegin inaanu dagaalanno, dhulkayagii buu ahaa. Kormeer baanu ku samaynayna, waana ku samayn doonaa mar kasta. Waxaa noo hadhay dhinaca buuraleyda iyo xeebaha, maxaan ku dhaha, galbeedkeeda, waqooyiga iyo barigaba waanu soo marray. 12-kaa tuuloba odayaashoodii waanu soo aragnay, waxna waanu isla qaadanay, maadaama aan cid annaga noo naantaama jirin.
Dhinaca kaleeto, Siciid Cawil Jaamac Care, hogaamiyaha jabhadda dulmidiidka Somaliland, ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey mar kaleeto maamulka Somaliland.
Kuwa ka hadlaya Hargeysa ee maleegaya dagaalka, waxaan uga digaya, waa la ogyahay Hawd waxaa laga wado iminka iyo meel degmada Daroor waxaa laga wado in la soo cesho wixii hore. Ka digtoonaadaan leeyahay, waxaa ka dhici doona qof waliba inuu qof cuno haddii aa ka waantoobi weydaan waxaa. Waayo, sababtoo ah ninka Qabri Bayax u dhashay maanta ee xukuma ee doonaya inuu xukumo, ma xukumo, ma xukumo. Wuxuu xukumaa Gabiley only buu xukumaa. Buuramaanu xukumin, Saylac baanu xukumin, Hargeysa barigeedaanu xukumin, Hawdkeedaanu xukumin, Berberaanu xukumin, Burcaanu xukumin. Waayo, sababtoo waa laga arki lahaa. Waxaanu ku qaban doonaa shaqo rasmi aan ku qaban doonaa. Ummaddana waxaanu sheegay degan gobollada in ay dhibaatadaa jirta ay tahay dowlad la'aanta, inay fahmaan dhulkooda iyo dadkooda u soo jeestaan, geed sarawaabka iska daayaan. Cid kastana waxaan usha uga digayaa oo xabad nagu soo ridaana waxba ku ridi mayno. Ciidamada qaranka ay ku sheegaan maaha ciidan qaran, maaha ciidan qaran. Waa laga arki lahaa. Laascaanood waxa ka dhacay baa laogyahay. Geerida iyo dhaawacaba waa loo sinaan lahaa hadday ciidan qaran yihiin. Family quraa ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya, waa la ogyahay. Ciidankii qaranku halkuu jooga, halkuu jooga waad arkaysaa. Maalin walba waa taa qoriga BKM-ka lala soo hadaafayo ee jabhadda loola soo gelayo. Dhashikayaashuna waa iman doonaan haddii Alla yidhaaho.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.